Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada A Media oo toddobaadkan idinkaga imaneysa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, oo aan ku booqanay xafiiskiisa guddoomiyaha jaaliyadda Alberta, sidoo kale ah guddoomiyaha hay-adda Somali Immigrant Service Society of Alberta, Mudane Cawaale Xaashi Axmed. Mudane guddoomiye, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow A Media, waa kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta.
Shaafici, waa mahadsan tahay. Adiga iyo M Media waa idinku soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada, maxaa la yidhaha, xafiiska Somali Immigrant Service Society of Alberta, oo dadku usoo gaabiyaan SISA. Sharaf bay noo tahay inaad caawa ugu soo boqotaan xafiiska.
Aad baa umahadsanta, guddoomiye, mar kale. Haddaan horey u galno barnaamijkayaga, ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Alberta, waa u iman doonaa SISA. Waxaad nooga warantaa, Alberta waxaa la sheegay inuu yahay gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ee Kanada ay ku nooshahay. Shaqa la'aan iyo waxyaalo badan oo bulshadu waayadii dambe ka cabanaysana waa jirtaa. Ugu horreyn bal waxaad faahfaahin naga siisaa Soomaalida ku nool Alberta.
Shaafici, waa mahadsan tahay. Sidaad xustayba, Alberta waa gobolka labaad ee jaaliyadda ugu badan ee Soomaalida ay ku nooshahay, gaar ahaan magaaladan Edmonton yaa ah meesha ay ugu badan yihiin Soomaalida weliba gobolkan degan. Qiyaas ahaan tirakoob saxa kama hayno, laakiinse waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 50,000 kun inay yihiin Soomaalida degan. Waana si hordhacana waa kugu sii sheegayo, ma jirto tirakoob saxa oo weli la sameeyey. Meelaha labaad oo gobolka ah oo Soomaalidu aadka ay u degan tahay waxaa ka mid ah magaalada Calgary, magaalo yar oo, maxaa la yirahda, Fort McMurray la yiraahdo, oo oil sand hub, dadka qaar ay ku magacaabaan Fort Money, dhalinyarada dhan ay shaqo u raadsadaan. Meel kale oo, maxaa la yirahda, iyadana tuulo ah oo Brooks la yirahdo, Soomaalidu aad bay u degan tahay, number fiican bayna ku joogaan.
Haddaan u imaado su-aasha kale ee la xiriirta SISA ama Somali Immigrant Service Society of Alberta, oo ah organization samafal dabcan oo dadka Soomaalida ee gobolkan ku nool u qayraama. Waxaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo SISA waxa ay qabato iyo waxa ay u taagan tahay iyo waxqabadyadiina ilaa iyo hadda, haddii aad noo soo koobto.
SISA waa organization u adeego dadka soo galootiga ah dhammaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxyaabaha aan qabano waxaa ii sheegay saldhig u ah dadka, maxaa la yirahday, maadaama 5-tii sano ee ugu dambeysay dadka ugu badan ee, maxaa la yirahdaa, waddanka yimid ay kamid tahay Alberta meeshay yimaadeen, gaar ahaan magaaladan Edmonton. SISA waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah soo dhaweynta dadka cusub iyo, maxaa la yirahdaa, adeegyada ay u baahan yihiin, kuwaasoo kale ah qofka markuu cusub yahay, waxyaa oo waddanka uu ku cusub yahay, wuxuu u baahan yahay dad haga oo mentorship u noqdo, sidii, maxaa la yirahday, waddanka ula qabsan lahaa, dad tuso, maxaa la yirahdaa, xitaa qaabkii guryaha loo raadsan lahaa, qaabkii caruurta ay u heli lahaayeen iyo dadka waaweynba iskoolaadka ugu dhow iyo waxyaabaha looga baahan yahay, qaabkii ay adeegyada caafimaadka u raadsan lahaayeen, qaabkii ay, maxaa la yirahday, isdhexgalka bulshada ay u sameyn lahaayeen. Marka adeegyada aan qabano adeegyadaasaa ka mid ah. Waxaan qabanaa oo kale, maadaama Soomaali badan gobol magaalada ay degan tahay, waxaan sameynaa in aan noqono dadkii isku xirayay dadka degan iyo dadka kale ee la noolnahay, bulshada kale ee la noolnahay, ee ay kamid yihiin, maxaa la yirahdaa, communitiyada kale ee Afrikaanka ah iyo, maxaa la yirahdaa, kuwa kale ee ajaanibta ah ee waddanka nala degan iyo magaaladaba. Waxaan la shaqeynaa oo aan dadkanaga, maxaa la yirahdaa, waxaan siinaa markay yimaadaan wacyigelin ta ay u baahan yihiin, aan isleenahay way ku habboon tahay si ay ula qabsadaan waddanka ay imaadeen sharciyadiisa. Caruurta, maxaa la yirahdaa, iskoolaadka dhigato oo kale, waxaanu ku booqanaa iskoolaadka si aan isugu xirno, maxaa la yirahdaa, waalidiin badan oo waxaa jiro aanan luuqadii aqoon, waxa u baahan, maxaa la yirahdaa, in laga caawiyo in ayaga iyo, maxaa la yirahdaa, macallimiintii ay isfahmaan, oo mararka qaarkood cabasho hadday imaado, maxaa la yirahdaa, waxaan Raacnaa waalidiintaas oon ka support garaynaa in ay isfahmaan ayaga macallimiinta. Ardaydu wacyigelin baan u sameynaa oo waxaan ka shaqeynaa programyo la xiriiro ardayda. Dadka cusub waxaan siinaa, maxaa la yirahdaa, shaqooyinka ay u baahan yihiin. Waxaan u qornaa rasmiyada iyo, maxaa la yirahdaa, waxaa loo sameeyaa coaching oo waxaa la siiyaa adeeg, maxaa la yirahdaa, dheelitiran oo qofka u sahlayo inuu fahmo waxa qofka shaqada bixinayo uu uga baahan yahay. Dadka waayeelka ah iyo dadka guudba waxaan u sameynaa, maxaa la yirahdaa, kulamo ay isku arkayaan oo inta badan, maxaa la yirahdaa, waddankanaga waa ka duwan yahay dadka dariska ah. Dariska iyagu waagi hore wuxuu ahaan jiray daris caruurtu ay isku kala gooshaan oo, maxaa la yirahdaa, si free leh, maxaa la yirahdaa, darisku ma baahnayn dariskaada hadduu wax qabo invitation uma baahnayn oo waxaa ahayd qof dariska ka mid ah. Laakiin dariska halkan waxaa laga yaabaa inaad is ag degan tihiin 50 sano ka badan, laakiin ina weligiin, maxaa la yirahdaa, is arag. Haddaad is aragtaana macaamil idin dhex marin. Marka dadkii waxay u baahan yihiin, maadaama ay sheegeen nolol noocaas oo inaan horay u aqoon ay soo galeen, in, maxaa la yirahdaa, kulamo loo sameeyo, kulamo, maxaa la yirahdaa, isugu imaadaan oo, maxaa la yirahdaa, isku arkayaan yaan qabanaa.
Waxaad soo hadal qaaday inaad u taagan tihiin isdhexgalka bulshada iyo isfahamsiinta macallimiinta, waalidiinta iyo carruurta. Waxyaalaha cabashooyinka ugu badan oo la qaban waxaa ka mid ah in dhalinyaradii, hadday noqon lahayd inay drugs iyo waxyaalaha maanka dooriya ku foogan yihiin, hadday noqon lahayd xataa dilal iyo rabshado arrinkaa ka dhashay inay jiraan. Waxyaalahaad ka shaqaysaan ma ka mid tahay sidii dhalinyaradaas wacyigelin inta loogu sameeyo, looga soo rehabilitation oo kale loogu sameyn lahaa oo bulshadii dib loogu soo celin lahaa, sifa looga hortago waxyaalaha noocaas iyo falalkaas inay ku kacaan?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Sidaad ka warqabtaba, dadka Soomaalida ah ee waddanka yimid guud ahaanba waa dad, maxaa la yirahdaa, aada u cusub, waa first generation baa lalahaa. Dadka, maxaa la yirahdaa, first generationka ah inta badan waxaa dhacda, maxaa la yirahdaa, caqabadaha waxay ka imaadaan qoysaska. Qoysasku, maxaa la yirahdaa, markii ay waalidiintu ishay caqabad ka dhexdooda ka imaado oo ay kala tagaan, yaa waxaa imaado caruurtii in, maxaa la yirahdaa, hooyo keliya ah, mise mararka qaarkood, inta badan ma dhacdo, laakiin aaba keliya, caruurta ay hooyooyinka keliya ah koriyaan, yaa waxaa mararka qaarkood ku dhacda trapka noocaas ah. Ka, maxaa la yirahdaa, organization ahaan iyo organizationa magaalada ka jiraba hawshaasi kulamo badan bay ka yeeshaan. 100%, maxaa la yirahdaa, arrintaasi waa la dabargooyey ma dhihi karo, laakiin wacyigelin waa laga sameeyaa. Waxaana ii sheeg aan isleeyahay sidii hore ee u badnaan jirtay hadda uma badno, way soo yaraanaysaa in carruurta isdisho, laakiinse numberka, maxaa la yirahdaa, mise dariiqyada taagan oo carruurta ah oo, maxaa la yirahdaa, arrimahaas drugska ku lug leh aad bay, maxaa la yirahdaa, xad usii yaraanayaan. Markaan weliba, maxaa la yirahdaa, dadka communityyaasha kale ah waddanka nooga soo horeeyey aan wareysano, ay oo kamid yihiin Hindida iyo Carabta, kuwa Libaniiska ah, waxay sheegaan in, maxaa la yirahdaa, marxaladan marxalad ay mareen ay tahay, laakiinse muddo kadib dee generationadii labaad bay ayaga marayaan iyo kii saddexaad. Waxaad moodaa inay, maxaa la yirahdaa, arrintaasi ay ka yaraatay oo waddanku ay la qabsadeen. Waxaana rajayneynaa annagana, maxaa la yirahdaa, in marxalad ay arrintaa dabar go'do oo dadku waddanka la qabsado oo, maxaa la yirahdaa, si fiican loo dego aynu gaarno.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad qabateen toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanadkii labaad ka dhacay Alberta. Hay-adda SISA iyo ilaa toddoba hay-adood oo kale oo bahwadaag aad tihiin, dallad aad ku midaysan tihiin oo la yidhahdo Aashan, ay hawshaa qabatay oo adiguba si gaara codkeeda aad ku hadashay. Toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee Alberta aqoonsigiisa muxuu idinkaga dhignaa? Labadii sanoo lasoo dhaafood qabateenna, waxyaalihii mawaadiicdii ugu muhiimsanaa aad qabateen iyo martidii aad casuumteen, bal.
Bal qodobkaana faahfaahinayso.
Alberta Heritage waxaan la aqoonsaday sanadkii 2024-ta dabayaaqadiisii. Sanadkii labaad oo la qabtana weeye, maxaa la yirahdaa, Somali Alberta Heritage Week. Last year si fiican buu u dhacay. Soomaalidu, maxaa la yirahdaa, waataan kuu sheegayay, dad, maxaa la yirahdaa, 50,000 ah ayaa lagu qiyaasaa. Waxaa la yiri, maxaa la yirahdaa, dadkii Soomaalida ahaa ee magaalada deganaa waxay yiraahdeen naguma filnaan kara hal hool inaynu kulan ku qabsano oo, maxaa la yirahdaa, barnaamijkaas aynu dadka isugu keenno. Waxaa marka lagu qabtay laba meelood baa lagu kala qabtay. Labadaas meelood baa lagu xusay. Maalintii ugu dambeysay oo, maxaa la yirahdaa, 1-da Julyna hal meel baa lagu xusay oo Soomaalida isugu soo baxday. Sanadkan inagoo ka duulayna inaana laba meelood aana dadku khilaaf u arag, marka dadka dad baa suuqa waxay geliyay khilaaf Soomaalida ka dhexeeya laba meelood lagu qabtay sanadka hore. Annagoo ka duulayno inaan haddana loo arag, maxaa la yirahdaa, in Soomaalida khilaaf ka dhexeeyo oo hal meel ayna waxba ku qabsan karin, yaa waxaan sameynay inaan sideed organisation isku raacno oo aan dhahno, maxaa la yirahdaa, xaggee ku habboon oo lagu qaban karaa. Meel aan isleenahay inta Soomaali ah oo habeenka isugu soo baxayso way qaadi kartaa yaa loo kireeyey. Wuxuuna ahaa, maxaa la yirahdaa, barnaamij aada u qurux badan. Waxaan isleeyahay waxaan noqonay maxaa la yirahdaa, Black African Community ugu horeeyey oo meel noocaas ah xalfad noocaas ah ku qabto, dad intaas la egna isugu keeno. Marka waxay nooga dhignayd wax weyn bay nooga dhignayd. Waxay nooga dhignayd inaan muujino inaan nahay dad midaysan. Waxay nooga dhignayd inaan muujino inaan nahay dad, maxaa la yirahdaa, qaban kara. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro hawshaas iyo hoolkaas la qabtay iyo martidaas faraha badan oo la isu keenay in aanan ku jirin, maxaa la yirahdaa, wax funding ah oo dowlad bixisay. Qarashkii aan, maxaa la yirahdaa, isticmaalnay, qarashkii aan isticmaalnay wuxuu ka yimid saaxiibo, maxaa la yirahdaa, tabarucaad bixiyey oo, maxaa la yirahdaa, Soomaalida saaxiibo la ah iyo dadka Soomaaliyeed ee businesska leh yuu, maxaa la yirahdaa, contribution ka yimid iyo tabarucaad ka timid. Yaa hawsha intaas leeg ee baaxaddaas leh iyo hoolka intaas, maxaa la yirahdaa, dad 1500 oo qof ah qaadaya, maxaa la yirahdaa, dadkaas yaa lagu kareeyey.
Yaad ku karaysa. Marka wuxuu ahaa barnaamij hal abuurkiisa iyo curintiisuba ay Soomaali lahayd, kharashka ku baxay iyo isu keenidda dadkaas iyo casuumidda martida dhanbana ay ahayd waxun Soomaalida gudaheeda iska aruurisay.
Ha, waa sax. Waxa weeye barnaamij, maxaa la yirahdaa, curintiisana ay Soomaali lahayd, qarashkiisana Soomaali lahayd. Haddaan soo koobo, marti fara badan baana isugu timid oo waxaa yimid, sidaad ka warqabto, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka, haddana loo soo magacaabay waddanka Canada. Waxaa kaloo noo yimid, maxaa la yirahdaa, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Wasiir Cawad, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Wasiir Hoos Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee, maxaa la yirahdaa, aviationka, Wasiir Maxamed Salaad Omar, xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar iyo, maxaa la yirahdaa, marti kale oo gobolka daafiisa iyo ka kala timid yaa qeyb ka ahaa barnaamijka. Fanaaniin, maxaa la yirahdaa, Soomaaliyeed oo ixtiraam ku leh, maxaa la yirahdaa, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa qeyb bay ka ahaayeen. Waxaan lagu soo bandhigay ciyaarihii dhaqanka. Waxaa kaleeto habeenkaa lasoo bandhigay dhaqankii Soomaaliyeed ee miyiga oo dhammaystiran, haddii la yiraahdo aqal Soomaaligii, maxaa la yirahdaa, agabyadii la isticmaali jiray oo Soomaalida isticmaali jirtay, maxaa la yirahdaa, geelii oo, maxaa la yirahdaa, laga sameeyey, maxaa la yirahdaa, geedo iyo koortii iyo, maxaa la yirahdaa, agabkii Soomaalida ugu isticmaali jirtay inay caanaha ku kaydiso, dhiilihii iyo haamihii iyo, maxaa la yirahdaa, dhaqankii Soomaaliga oo dhan baa, maxaa la yirahdaa, meesha lagu soo bandhigay. Xalfad waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, agaasimkeeda iyo bandhigeedu aada u qurux badnaa.
Kasokow marka soo bandhigidda dhaqanka iyo waxyaalaha aad ka sheekaysay, waxaa feer socday dood cilmiyeed asagana la qabtay ama panel discussion waxa loo yaqaano, oo dee martida aad casuumteen oo hadda aad tirinaysay ay marti ku ahaayeen. Marka maxay ku saabsanaayeen doodahaas ayaguna, maxaase ka soo baxay?
Shaafici, waa mahadsan tahay. Panel discussionkaas wuxuu ku saabsanaa, waxaana looga gal lahaa aan ku dhehe in Soomaalida joogto gobolka Alberta gaar ahaan iyo guud ahaanba Canada iyo dalka Soomaaliya in la isku xiro, in dadku ii sheegay ka warqabo waxa dalkooda ka socdo, dadka halkan degan ee, maxaa la yirahdaa, Edmontonna in ay helaan, maxaa la yirahdaa, platform ay ku gudbin karaan fikradaha iyo talooyinka ay ka qabaan siyaasadda waddanka ii sheeg Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka qurbaha joogo. Gaar ahaan aniga, waxaa la yirahdaa, waxaan deganahay magaaladan dhowr iyo toban sano. Dadka Soomaalida ee magaaladan degan meelaha dadka ugu badan oo dhaqaalaha dib u celiyo wey oo wadankii dhaqaale ku celiyo. Marka concern bay ka qabaan, maxaa la yirahdaa, siyaasaddii Soomaaliya. Marka waxay u baahan yihiin meelaha ay, maxaa la yirahdaa, talooyinkooda ku muujiyaan oo, maxaa la yirahdaa, shucuurtooda ku muujiyaan, meelo ay afkaartooda kusoo bandhigaan. Waxay u baahan yihiin dadkii xukumay oo talada dalka hayay in iyo ayagii inay is arkaan. Marka waxaa dhex socdo in dhaqankii la xuso, in isku xir laga sameeyo siyaasaddii iyo, maxaa la yirahdaa, dadkii, maxaa la yirahdaa, dalka xukumahayena inaan, maxaa la yirahdaa, dadku jaanis usu helo.
Ugu dambeyn, ka guddoomiye ahaan, guddoomiyaha jaaliyadda Alberta iyo kasiisa ahaanba, maxaad ugu baaqaysaa daawadayaasha ku xiran A Media?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay, maxaa la yirahdaa, u midoobaan in dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan. Haddii aysan wax tari karin, waxaan leeyahay dalkaada iyo dadkaada caqligaada, maalkaada iyo maskaxdaada waxba ha ugu dhimin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa la yirahdaa, ee i daawanayso ugu baaqayaa qof walba waa ambassador. Meeshuu joogo wuxuu ka yahay ambassador. Hadduu qof wanaagsan oo dadka iyo bulshada wax taraya uu noqdo, waxa uu wax taray shakhsiyadiisa keliya maahane, waa ummadiisa oo dhan. Marka waxaan ku baaqayaa in, maxaa la yirahdaa, meeshaad joogtana aad ka noqoto qof muuqdo oo dadka wax tarayo, naftiisana wax tarayo, dalkaada iyo dadkaadana inaad waxba u dhimin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aan xafiiskiisa magaalada Edmonton kula yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Alberta, ahna guddoomiyaha hay'adda SISA, Somali Immigrant Service Society of Alberta, Mudane Cawaale Xaashi Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Guddoomiyaha, waa mahadsan.
Adigaa mudan, soo dhawow walaal.